Suuragal ah dadka qaar marka erayadan dhagahooda ay ku dhacaan dareenkoodu inuu kaco, xusuustooduna ay dib u celiso 59 sano ka hor markii la qaadayay heesahan, ilin qalbigooda ka timidna ay indhahooda soo dhaafto. Waa tijaabo ay sameynayaan kooxda Hobolada Qaranka Waaberi oo isku diyaarinaya in kaalintii lagu yaqiinay ay ka qaataan xuska maalmaha xorriyadda dalkeena oo fooda inagu soo haysa. Heeso laga sameeyey erayo ka yimid maskax wadaniyadeed, ruwaayado ka turjumaya berisamaadkii siday Soomaalidii isu ahaayeen dad isjecel, iskaashi walaalnimo uu ka dhexeeyey ayaa kooxda Waaberi ay diyaarisay.
Wada jeedi jirtay Soomaalidu cadowgooda hal mar inta ku duushay wax ka qaban jirtay, la dagaali jirtay, ka saari jirtay wadankooda, kala bixi jireen, kana saari jireen, dibna loogu arki jirin. Soomaalidu waas ogoleen. Soomaalidu wax wada cunay laheed, Soomaalidu isa soo dhaweynay laheed, Soomaalidu sharafay laheed.
Maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Maxamed Abukar Maada ayaa sheegay in kooxda Hobolada Waaberi ay diyaarisay kaalintii ay ku lahayd dabaaldegga munaasabadaha maalmaha xorriyadda dalkeenna.
Waxaan rajaynaynaa inaad ku qanacday intii yareed aan halkan kusoo bandhignay. Wixii kaloo dhimanna, hadduu Eeba idmo, waxaan kusoo bandhigi doonaa munaasabadaha qaran oo ugu soo horeysa 26-ka Juun oo habeen dambe ku beegan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in kooxda Hobolada Waaberi ay soo bandhigeen heeso iyo majaajilo fiican.
Waxaan ku faraxsanahay heesihii halkan laga sheegay, qaabka loo sameeyey, qaabka hoboladu u heeseen, oo aan dhihi karo iyo jilidda, oo aan dhihi karo wax ay ku farxi doonaan waayo madaxda qaranku habeenka 21-ka. Fiican tahay, waxba meelaan kaga daro ma hayo, waana lagu farxi doonaa markaad intaa kusoo dartaan intii aad hore noo dhihi jirteen ee basiga ahayd oo bayska ahayd, oo dabcan munaasaba midii hadda Harawo heestii uu sameeyey iyo 60-kii iyo heesihii caadiga ahaa, afartii shantii, marka intan ku dartaan, then wonderful bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, kulan maanta ay ku yeesheen xarunta Wasaaradda Warfaafinta guddiga heer qaran qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda ayaa ka wada hadlay halkay mareyso howsha diyaargarowga munaasabadaha. Waxay sheegeen in meel wanaagsan ay marayaan howlaha loo igmaday oo ay ka mid yihiin in wadooyinka magaalada lagu dhejiyo nalal qayb ka noqonaya qurxinta magaalada, calamo iyo weliba boorar lagu muujinayo wadaniyada, wacyigelinta bulshada iyo howlaha amniga la xiriira, ayadoo la filayo in sanadkan ay wax badan kaga duwanaato munaasabadii hore. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.